وهو المبعوث إلى عامة الجن وكافة الورى بالحق والهدى وبالنور والضياء. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال تعالى في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaaha mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Allaha ina soo jamciyey ee fadhigan qiimaha badan isagu keenkeenay, Allahaasaan mahadinayna subxaanahu wa tacaala. Siduu macalinkuba hore noogu tilmaamay, waa fadhi aada u qiimo badan, waa fadhi faa'iidooyinka laga helayaana ay fara badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu nooga waramay: ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ikatu wadakarahum allahu fi man cindah. Afartaa faa'iide xadiidkaas nabigu noogu sheegay, wuxuu yidhi: ma jiraan qoom ku kulmaya guri guryo Ilaahay ka mid a ee dhexdooda wax kala faa'iidaysanaya oo wax isku daraadasadaynaya ama kitaabka Ilaahay ba akhrinaya, ilaa haddii la helo dadkaas iimaankooda kordho, ziyaadatuliimaan ay halkaa ka helaan. Nazalat calayhim sakiina waa maxay? Ilaahay baa subxaanahu watacaala sheegay sakiinada waxay tahay: wahuwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, ayaa Ilahay yihi subxaanahu watacaala, suuratu Inaa Fatax. Allah tabaaraka jala jalaaluhu waa Allaha sakiinada soo dejiyey, waa ziyaadatuliimaan soo dejiye wey, fii quluubi lmu'miniina Ilahay ku dejiya subxana wa tacala dadka mu'miniinta quluubtooda, liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, si loogu kordhiyo iimaankii ay wateen, iimaan kale loogu biiriyo. Sidaa daraaddeed iimaanka Allah inoogu biiriyo. Arrinkaas waa war saxiixa, waan qaadanaynaa, iimaankeenna ku kordhaya. Waa midda labaad ee malaa'igta naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana daboolayso, hadda raxmad Ilaahay baan ku jirnaa subxaanahu wa tacaala. Ta saddexaad, malaa'ig baa nagala soo qeybgelayso, na hareerinayso. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam malaa'ig tawaafiin la yidhaahdo oo dhulka socota inay jiraan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilaqu dikri, meelaha Ilaahay lagu xusayo raadiya. Markay helaan meel Ilaahay dartii loo fadhiyana way isku yeedhaano, waxay yidhahdaan: halumu ilaa xaajaatikum, arrimihii iyo danihii aan u soconno waan helnay, kaalay, oo malaa'igtaa nagala soo qaybgelayso. Waa marka afaraad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajal ayaaba malaa'igta muqarabiinta, Ilaahay wuxuu leeyahy: wadakarahum Allahu fi man cindahu. Ilahay baaba dadkaa xusaya oo malaa'igta ugu faanaya, odhanaya: addoomankaas meesha fadhiyaahay aniga dartay ayay u fadhiyaan. Faa'iidada shanaadna shiiqaba noo sheego, waxa weeyaan: qumuu makfuuriina lakum qad budilat sayi'aatikum xasanaat. Ugu dambayn in la odhanayo ka istaaga igoo dunuubtiinii la dhaafay. Dhaafid keliya maaha, wixii aad dembi wadateenna xasanaad la idinku bedel. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu odhan jiray: xalaqooyinkan oo kale marka laga istaago anigaa idinku fiican oo idinku ajir badan, maxaa yeele markii horeetaan idinka ma arkaysa idinka dembi weynaaba odhan jir. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu watacaala caza wajal walaalayaal soo kulmiyey ee xalqadaas isugu keenay ama muxaadarada ayaanu mahadinaynaa. Shay wanaagsan markuu Ilaahay ku waafajiyo waxaa lagaa rabaa mahadin. Mahadintu waxaa la yidhaha thanaa cala lisaan, Ilaahay subxaanahu watacaala carabkoo laga ammaano. Alxamdu lilah waa ammaan Ilaahay baa mutaysta subxaanahu watacaala. Ammaantu marka iyo mahadnaqu maqaamaad uu leeyahay, ilaa afar ama shan baa la gaarsiiyaa, laakiin hadda waqtigoo gaaban dartiis waxba sii sharxi mayna. Ilahay aan ku mahadina subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala midda labaad waxaan ku fariisanaynaa biniyatin, ma arkaysa, istixdaaru lfadaa'il, fadaaishaasaan soo xaadirsana, niyadaasaan ku fadhinayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabkan ee culummadu yidhahdeen noo soo dooran in laga hadlana waa baab aada u muhiima, walow aanan ahayn inagu dadkii ahalka u ahaa oo hadda annagu culummo ma nihin marka laga reebo macalinimadaas la sheegay, macalin qur-aan, alxamdu lilah, laakiin muxaadarooyinka iyo meelaha waaweyn iyo culummada mashhuurulcaynka ku ah anagu ma nihin. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacala, laakiin wixii Ilaahay naga waafajiyay ayaanu ka oran doonaa.
Waa arrin aada u muhiima, waa arrin ma arkaysa. Waxaa ka mid a shahru tawba la yihahdaa, waa bishii Ilaahay loo laaban lahay subxaanahu watacaala. Qasadkana loo ku waajibiyey soonkana Ilahay isagaa sheego, waa lacalakum tattaquun, in Ilaahay qof walba u noqdo, taqwo laga helo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala bisha soom Ilaahay noogu waajibiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ujeedadu waa sidaas, waa alla ka cabsigaas. Marka waa shahru tawba, waa bishii Ilahay loo noqon lahay subxana wa tacaala. Waa bil acmaashu ay tahay adcaafa mudaacafa. Bishii hore cibaadadii aad qabatay, hadday salaad ahayd, salaadan baa ka fadli badan. Hadduu wala kuro waa bil barakaysan, acmaasheedu barakaysan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaalaane waa bishii loo noqon lahay oo qof walba u noqon lahaa. Mawduucan laga hadlaya waxaa la yihahdaa towbada. Tawba marka waxaa la yidhahdaa tawbatu waajibatun min kulli dhanbin. Qaala alculamaa, culammadu waxay yihahdaan towbadu waa waajib laga tawbo keeno min kulli dhanbin, dembi dhammaantii in laga tawbo keeno waa waajib wey. Towbadu marka shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid a saddex shuruudood weeyaan hadday towbadu addoon iyo Alla u dhexayso. Mid afaraadna waa lagu daraaho, waa markay addoonka iyo addoon kale wax ka dhexeeyaan, addoonkaasi addoonkaas kale wixiisii. Afar shuruud ayay leedahay. Ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fain kaanat almacsiyatu bayna Allahi, bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaala, falaha halaathatu shuruuطin. Culummadu waxay yidhahdaan haddii towbadu addoonka iyo Allah ay udhexayso, saddex shardi bay leedahay. Shardi marka lagu yidhaahdo, waxaad fahamtaa shardiga haddii la waayo, mashruudkii loo shardiyena waa la waayaa. Shardigan laguu sheegayo oo towbadaadii ka horeeya haddii la waayo, towbadaadii ma ansixayso wey. Mathalan, salaadu shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah tahaara, inuu qofku marka horeba intaanu dukan ka hor soo tahaaro qaato. Waa shuruudda salaada. Tahaaratu lxadathayn waa inuu najaasaadkii o dhan qofku uu ka daahir yahay, fi thawbi walmakaani walbadani, jirkiisa iyo maryihiisa iyo makaanka uu ku dukanayo, waxaasoo dhan inay daahir yihiin baa loo shardiyaa. Haddayna intaasi daahir ahayn, salaadi kuma jirto wey. Towbana marka haddii shayga shuruudda la waayo, mashruudka wixii loo shardiyana waa la waaya. Sidaa daraaddeed towbadu waxaa la yidhahdaa tan ugu horeysa, axaduha halaathati, midkeed waxa weeye an yaqlaca ama an yuqlica can ilmacsiya, addoonku macaasidii uu ku jiray waa inuu faraha ka qaado. Towbadu waxaa la yidhahdaa waa arujuucu Ilaahay subxaana wa tacaala, in looga noqdo macaasido, daacada Ilaahay loo noqdo subxaana wa tacaala caza wajal. Sidaa daraaddeed ta ugu horeysa waa maxay? Inuu qofku macaasidii iyo wixii uu faraha kula jiray ee dembiga ahay inuu iska daayo, waa kow. Waa tan labaade waxaa la yidhahdaa wa an yandama calaa ficlihaa, ficilkeedii iyo samaynteediina waa inuu ka nadaamoodo oo uu ka shallaayo oo uu ka qoomameeyo wey. Ta saddexaad culummadu waxay leeyihin an yaczima wa an yaczima anlaa yacuuda ilayha abada. Ta saddexaad oo shuruudda saddexaadna waxay tahay inuu go'aansado inaanu ku noqonaynin. Wa ilaa hadduu intuu qofku towbo keeno dembigii haddana dib ugu noqdo, haddana towbo keeno, haddana uu ka noqdo, waxaa la yidhaha waa tawbat lkadaabiin, waa istihzaao, taasi ma fiicna. Oo qofku waxaa la doonaya hadduu arrinkan ka towbo keenay inuu go'aan ka qaato, dembiga ugu weyn ha ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisu way furanta, mar walba way ku furanta. Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, in qofku marka koobaad uu ka fuqo, uu iska daayo macaasidii, waa kow. Laba, waxaan nidhi falitaankii iyo ficilkii xumaay uu samayn jiray waa inuu ka shallaaya, ka qowmameeya. Saddex, waxaa la yidhahdaa wa an yaczima anlaa yacuuda ilayha abada. Shuruuddaa saddexdaha loo xiraa haddii towbadu addoonka iyo Allah subxaanahu wa tacala ay ka dhexayso. Haddii towbadu addoon iyo addoon kale ay ka dhaxayso, maalan, waxaa la doonayaa addoonkaas kale xaqiisii inuu celiyo oo Ilaahay kuuma darnaaday. Haddii addoonkii maalan saddexda hore horta waa iskala mid, oo waa inaad saddexdii hore way ka siman yihiin. Hadday bixaqi aadamiyin marka ay ku tacalluqdo, waxaa la leeyahay xaqa aadamiga qofku waa inuu celiyaa, min cirdihi hadduu yahay aw min maalihi, xoolihiisii ama sharafkiisii iyo nasabkiisii baad wax ka sheegtay, icafi waa inaad tidhahdaa. Sidaa daraaddeed taasaa towbadaadii ku ansixaysaa. Sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wujuubu tawba, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadu ay waajib ka tahay ayaa Ilahay noo sheegay subxana wa tacaala. Daliilkeedii waxa weeye watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay baa yidhi watuubuu, soo noqdo, Ilahay u towba keena subxana wa tacaala, ila Allahi jamiican, dhammaan xaalo aad tihiin.
Rag iyo dumar dhammaan, ayuha almu'minuun, weliba dadka iimaanka laha Ilahay u dhawaaq, war mu'miniinay, Ilahay usoo noqda subxaanahu wa tacaala. Macsuumiin ma nihin, waa dambaabaynaa, laakiin nabigu wuxu yhi calayhi salaatu wasalaam, insaanka o dhan waa gafaa bani aadamku, wa khayra alkhataa'uuna tawaabuun. Waxaa ugu khayr badan kuwa gafa kuwa ka soo noqda. Gef layskuma diidana, waan ku dhacaynaa, laakiin mar walba waa inaynu Ilaahay uga soo noqona subxana wa tacala caza wajal. Ilaah dunuubta dhaafo, towbada naga aqbalaya, oo weliba ma arkaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu addoonku u towbo keeno ku farxaya ayaa Ilaah noo ah subxana wa tacala caza wajal. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilahay baan usoo noqonaynaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Tuubuu waa ficil amar, weliba towba keena Ilahay waa amar. Alamru yaqtadi lwujuub baa layidhi, amarkuna wuxuu keensadaa soo jiitaa waajibnima ka dhalanaysa. Tuubu haddii layidhi towba keena waa waajib, maxaa yeele Ilahay baa ku yidhi soo noqo subxana wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Aayad kale Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadka Alla iyo Nabi rumeeyow, Ilaah usoo noqda subxaana wa tacaala towba nasuuxa u wanaagsan, Ilahay usoo noqda subxaana wa tacaala caza wajal. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna farayaa inaynu isaga usoo noqono tabaaraka jala jalaaluh. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinta Ilaahay la soo diray waa maxay walaalayaal? Ilahay wuxuu nooga warramay Suurat Lhuud awaa'ilkeeda, alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu. Sifada kitaabka Ilaahay noogu soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rusushana uu noogu soo diray, waxaa ka mid a dadka inay xasuusiyaan anlaa tacbuduu ila Allah. Waxaa Ilahay kitaabka noogu soo dejiyey ee inzaalu lkutub wa irsaalu rusul, Ilahay kutubta usoo dejiyey rusushana usoo diray waa maxay? Ilahay mooyaane cid kale inaan la caabudin. Arrintaasaa Ilahay ay nabiyada la soo diray. Iyo waan istakfiruu rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf weydiista nabigu lah alayh salaatu wasalaam, uma tuubuu ilayhi, isagana usoo noqda subxaana wa tacaala. Isla fii suurati Lhuud markuu uga warramaya Ilaahay subxana wa tacaala reer Caad ayaa laga sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi Nabi Huud calayhi salaam, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ree qoomkeeyow, wayaa qowmi istakfiruu, ree tolkeeyow, Ilahay dembi dhaaf weydiista subxana wa tacaala, uma tuubuu ilayhi, isaga usoo noqda. Yursil isamaa calaykum midraara. Ilaahay subxaana wa tacaala samadii ayuu madar naga siinaya iyo baraka iyo khayr. Ma arkaysa, istikfaarta ayaa lagu helaya, ma arkaysa. Uma tuubuu ilayhi yumatickum, yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, awooddiiniina awood baa laydinku kordhinaya. Reer Caad sida la garanayo ummad aad u xoog badan bay ahaayeen. Man ashaddu mina quwa, raggii Qur-aanka Ilahay ku yidhi oo annaga yaa naga xoog badan yidhi bay ahaayeen. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Markaasaa Ilahay yidhi, miyaanay ogeyn arkayn Allah subxaana wa tacala iyaga abuuray inuu ka quwad badan yahay? Quwadday ku faanayeenna wixii lagu baabi'iyey waa iska garanaynaa. Ilaahay baa ka awood badan subxaana wa tacaala. In dabayl loo soo diray, sakharaha calayhim sabca layaalin wa hamaaniyata ayaamin xusuuma. Raggii sidaa ku faanaya dabayl baa Ilaahay ku salliday, sabca layaalin iyo wa hamaaniyata ayaam, ma arkaysa, 7 habeen iyo 8 maalmood ay cirka iyo dhulka ka dhex lalalmanayeen. Dibadeedna kaanahum acjaazu naklin khaawiya, ayagoo aad moodo geed jiri timiradoo la jarayoo sidaa dhulka, ma arkaysa, Ilahay ugu suurada subxana wa tacaala. Fahal taraa lahum min baaqiya. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigu wuxuu ku yidhi marka waxay ictimaadeenay lahaayeen awooddooda iyo quwaddooda. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, baleeg awooddiinan baa awood laydinku siyaadinaya, laakiin walaa tatawallow mujrimiin, hajeesanina adikoo dembiilayaala. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla qisadii Nebi Thamuud calayhi salaatu wasalaam, isla suurat Lhuud, asna muxuu ku yidhi walaaleel? Qur-aanka waxaad arkaysaa ambiyadu siday uga warramayaan. Wailaa Thamuuda akhaahum saalixan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh. Asna wuxuu leeyahay, war Ilaahay istikfaarta weydiista subxaana wa tacaala, uma tuubuu ilayhi, Ilahay usoo laabta subxana wa tacala, Ilahay usoo noqda, sidaasuu lahaa. Sidoo kale Shucayb Ilaahay isla suuradda wuxuu uga warramay, wayaa qowmi wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi ina Rabbii raxiimu waduud, inuu asna ku yidhi qowmkiisii, wastakfiruu rabbakum, war rabbigiina dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, isaga usoo noqda, ina Rabbii raxiimu waduud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla naxariis badan wey. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu nooga warramayaa istikfaarta iyo muhiimadda ay leedahay. Ilahay baa Qur-aanka inooga warramay subxana wa tacaala. Nabi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa awalu rusul arsalahu Llahu ila alcaalam, rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay dunidan usoo diro wuxuu ahaa Nabi Nuux calayhi salaam. Nebi iyo rasuul culummadu waxay yidhahdaan farqi baa udhexeeya. Nebiyo badan baa ka horreeyey, Aadamba nebi buu ahaa, waa ka horreeyey.
Nabiyadaasoo dhan oo ka horreeyey, Idriis waa ka horreeyey, laakiin waxaa la yidhahdaa nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Nuux risaalada ugu horreeyey. Nabi la yidhahdaa, nabi waxaa la yidhahdaa oo lagu qaydaa man uuxiya bisharcin walam yu'mar bitabliiqi, hada huwa nebi. Nabi haddaad maqasho, sharci iyo diinaa loo waxyooday, waxyaa kusoo degay, laakiin lama amrin inuu ummadda gaarsiiyo. Rasuul haddaad maqasho waa ka bedelan yahay. Waxaa la yidhahdaa waa man uuxiya bisharcin wa yu'mar bitabliiqihi, hada huwa rasuul. Rasuulna haddaad maqasho, waxa loo waxyooday sharci iyo diin, amar waxa lagu siiyey, waxaa loo waxyooday inuu ummadda u gudbiyo. Marka rasuul dacwad gudbiyo Nabi Nuuxa ugu horreeyay calayhi salaatu wasalaam. Qoomkiisi wuxuu ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Dacwadda markii laga soo hadlay iyo sidii ula hadlay iyo ma arkaysaa siran inuu ugu yeeray, si jahriya inuu ugu yeeray, habeen iyo leyl inuu ma arkaysaa maalin iyo habeenba inuu u yeeray, Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu ku yidhi faqultu, waxaan igu yidhi istakfiruu rabbakum uma tuubu, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Waxyaabuhu yidhi waxaa ka mid ahayd istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahayna subxana wa tacala istikfaar weydiista, maxaa yeele Ilahay waa ghafaar, waa siiqat lmubaalaga, Ilahay waa dembi dhaaf badana subxaana wa tacaala caza wajal. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala towbadu waa waajib weeye. Waxaasoo aayaada ayaa ku soo arooray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkiga u sameeyey ayaa Ilahay wuxuu yihi: afalaa yatuubuuna ila Allah, Ilahay miyaanay u towba keenin subxaana wa tacaala? Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allah thalithu halaatha wama min ilaahin ila ilaahun waaxid. Waxaa dhaba kuwii gaaloobay inay yidhaahdeen Ilaahay saddex buu saddex ku yahay, ha Ilaahayba weyn iyo Ciise iyo hadduu Alla kuuraya hooyadii Maryama, saddex ilaahay qabaan. In Allaha thalithu halaatha wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Ilaahna ma ahaanin ilaa ilaah keliya maan subxana wa tacaala. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna. Markaasaa Ilahay afalaa yatuubuuna ila Allah, war miyaana Ilahay uga towba keenayn arrinkaas? Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala towbadiisu mar walba walaalayaal way furanta. Ilahay inaynu usoo noqono subxaana wa tacaala. Qofku hadduu xumaan sameeyo uu ka yimaado, Ilaahay baa ka aqbalaya. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Ilaahay baa yidhi qofka xumaan sameeya, waman yacmal suu'an, qofka xumaan sameeya, rag iyo dumar wuxuu doonaya aado, aw yadlim nafsahu, aw yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiya. Oo hadduu qofku xumaan la yimaado, waxaa la yidhahdaa cibaadaduna waa shayun raajicun ilaa nafsik, waa shay nafsadaada kusoo noqonaya, xumaantuna naftaada unbay kusoo noqon. Man camila saalixan falinafsihi waman asaaa facalayha. Marka aw yadlim nafsahu waa maxay? Addoonku markuu xumaan sameeyo meel kale wax ma geynaya, isagaa naftiisii dulmiyey. Uma yastakfir illaha, marka intaa dibadeed Ilaahay astakfaar ka weydiisto uga soo noqda, yajid illaaha gafuuran raxiima, Ilaahay buu helayaa oo gafuur oo dhaafid badano, raxiima oo naxariis badan subxaana wa tacaala caza wajal. Markaa mar walba inaana Ilaahay usoo noqono subxaana wa tacaala. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay noo soo diray axaadiidtiisa waxaa ka mid ah Abi Hureyra radia allahu canhu inuu yihi: samictu rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam, nabigaan ka maqlay buu yiri, yaquulu isagoo odhanaya: wallah, nabigu u dhaartay, Ilahay baan ku dhaartay, inii la astakfiru llaha wa atuubu ilayh, aniga Nabi Muxamedow Ilaahay baan istikfaar weydiistaan u towba keenaa, fi lyawmi akthara min 70 mara ayaa nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. 70 jeer wax ka badan ayaan maalinta gudaheed. Eeg, fil yawmi waa fi baa la isticmaalay, waa tufiidu darfiya, weelaynay faa'iidaysaa, waa maalinta uun dhexdeeda, maalinta damba maha, maalinta hore maha, maalinta gudaheeda Ilaahay waxaan usoo noqdaa baa nabigu yidhi 70 jeer wax ka badan. Xadiidka labaad, rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadduu ku booriyey, isaga waan aragnaa, haddana ummaddana waa ku booriyey. Wuxuu yidhi: yaa ayuha naas, dadow. Naas marka la yidhahdo waa muslim iyo gaal buu nabigu la hadlaya, mu'miniin keliya maaha. War yaa ayuha naasu, dadow, tuubuu ila Allah fastakfiruuhu. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, war dadow, Ilaahay usoo noqda subxaana wa tacaala, astikfaar weydiista, maxaa yeelay anigu, nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaan u soo noqdaa, xadiidka kale, fi lyawmi 100 mara, 100 jeer baan maalintii Ilaahay istikfaar weydiistaa baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii hore muxuu ahay? Akthara min 70 mara. Kana wuxuu leeyahay nabigu 100 jeer ayaan Ilaahay maalinta gudaheeda hee astakfaar weydiistaa, hor Ilaahay usoo noqdaa. Astakfiru llaha waa erey kooban, waxba kaa dhimi maayo, laakiin qiimo badan buu leeyahay, Ilahu dembigayga dhaaf. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala axaadiidtaasoo dhan iyo aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan inaan Ilahay usoo noqonno. Maxaana loo ku tilmaamaya? Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa jecel addoonka u towba keen. Lallaahu afraxu, ma arkaysa? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu uga farxad badan yahay bitowbati cabdihi min axadikum saqata calaa baciirihi Ow amase wa adalahu fii ardin falaatin, muttafaqun caleyh. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonka u soo noqda wuxuu uga farxad badan yahay midkiin oo daabadiisii waayey cuntadu u saarneed iyo biyaha, isagoo safara ee meel bahgooya maraya ee bini aadan ka dhoweyn, oo haddii intaa yaray ay ka lunto aanay nafu u jirayn. Sida addoonkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala daabadiisii waayey marka uu helo ugu farxayo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala addoonkiisana markuu usoo noqda Ilahay ugu farxaya subxana wa tacaala. Fii ardin falaatin, meel bahgooye ayuu ku waayey. Fii riwaayatin wuxuu leeyahay xadiidku markiisa riwaayad kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa midkiin oo maraya meel bahgooya oo daabadiisii cuntaday biyuhu u saarnaayeen ay ka luntay, dibadeedna quustay, geed ma arkaysaa hoostiisa iska jiifsaday. Mar dambe arkay daabadiisii oo geedkii ma arkaysaa daaqaysaba oo dul taagan. Hadda nolol wuu ka quustay. Markuu daabadii arkay ayuu min shiddati alfarax, faraxa darnaantiis daraaddeed, wuxuu ku yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk." Farax daraaddeed wuxuu yidhi, meeshii uu doonayay inuu yidhaahdo "Ilaahay adigaa ii rabbi, aniguna addoonkaadii aan ahay," ayuu farax darteed wuxuu ku yidhi: "Allaahuma anta cabdii, ilah adigu addoonkaygiyaa tahay, wa ana rabbuka, aniguna rabbiyaan ku ah." Waa farax daraaddeed, macnaha qasad maaha, laakiin farxaddii ayaa ka badbadatay. Mise meeshuu odhan lahaa "Ilaahay adigaa ii rabbiya," ayuu yidhi "Ilahu adigaa ii addoona." Marka sidaasoo kale iyo si ka daran ayaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ugu farxa subxaana wa tacaala addoomankiisa. Yabsudu, xadiid kale wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay habeenkii gacantiisuu fidinayaa si uu maalinta dembigii la galay addoonka uga aqbalo, uga toobad aqbalo. Wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl. Maalintana Ilaahay gacantuu fidinayaa si habeenkii dunuubtii la galay addoommada Ilaahay uga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala caza wajal isagaa nagu farxaya, isagaa towbadeennii jecel, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigii inuu kaa dhaafo diyaar kula ah. Towbadu laakiin laba mar unbay xirantaa baa la yidhi, lama aqbalo. Labadaas jeer waxay yidhahdaan culummadu waa maxay? Ma xadiidta ku qoran rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Ina Allaha la yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir." Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka towbadiisa wuu aqbalayaa intaanay naftu halkaa soo gaarin. Naftu mar hadday halkaa timaado oo markuu nafbaxayo uu yidhahdo "Haddaan towbo keenaya," waa towbatu Fircoon oo kale wey. Fircoonba waa towbo keena la yidhi markuu badda ku dhacay. Ilahay Qur-aanku uga sheekeeyey: "Wajaawazna bibani Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadawa xata ida adrakahu algaraqu qaala aamantu anahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila waana min almuslimiin. Alana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin. Subxaan Allah. Ilahay subxaana wa tacaala markii Fircoon Ilahay reer Bani Israa'iil badda dhaafiyey, isagu uu eryanayey, wuxuu lahaa: "Waa koox yaroo naga caraysiisay, haddaan soo qaqabanaynaa. Ina haulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa ina lajamiicun xaadiruun. Haddaan soo afjaraynaa, annaga unbay naga caraysiinayana, waa wax yar, waa koox yar." Isagoo sidaa u eryanaya ayay badda ku yimaadeen. Badda markay ku yimaadeen, Ilaahay baa u kala jeexay. Fanfalaqa fakana kullu firqin ka tawdi lcadiim. Nabi ma arkaysaa Muuse calayhi salaam ushiisii uu watay mucjizada ahayd ee sagaalkii aayadood ee Ilaahay siiye ka mid ahayd ayaa waxaa la yidhi badda ku dhuf. Usha Nabi Muuse ul mucjizada ahayd. Walaqad aataynaa Muusa hee tisca aayaatin bayinaatin fasal bani Israa'iil. Ilahay markuu leeyahy subxana wa tacaala, sagaal aayadood oo xuja oo cadcad baa la siiyey. Shan hal aayad baa Ilaahay ku sheegay: fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada waalqummala waadafaadica waddama. Shantaasi mucjizay ahayd in Ilaahay dabayl ku salliday. Fa arsalnaa calayhim tuufaana waljaraada, anyax baa lagu salliday, waalqummala, injir baa lagu salliday, wadafaadica, rah baa lagu salliday, wadama, dhiig baa mucjizo looga dhigay. Mucjizada la yidhi badda ku taabo. Saa markuu ugu dhuftay, fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. 12 qabiil ayay iskula socdeenay u kala baxayeen. 12 wadda Ilaahay badda uga furay. Ka ugu dambeeyaa markuu ka baxay, kii ugu dambeey Fircoon badda uu soo galane, badda amar Ilaahay bay socotaa. Nabi Muuse calayhi salaam markuu arkay iyaguna inay badda kusoo yaaceen, wuxuu is yidhi waa layidhi hayaayo, wuxuu is yidhi usha badda kala bixisay usha ku dhufo, laakiin usha maahana, waa amar Ilaahay. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: "Watruk ilbaxra rahwa inahum jundun muqraquun." Ka tag baa la yidhi badda, markaan ushaada ha ku taaban, amarka Ilaahay baa wata. Baddii baa isku timi. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala Fircoon iyo qoomkiisii lagu halaagay. Markii halaagu haleelay marka muxuu yidhi? Qaala aamantu, wuxuu yidhi waan rumeeyey, annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin.
Ilaah ma jira buu yidhi, waxaan rumeeyey Ilaahay reer Bani Israa'iil rumeeyeen, wa ana min almuslimiin, aniguna muslimiintan ka mid ahay hadda. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Alaana waa istifhaam, hamzadaasi waa tawbiiq, waa canaan. Waxaa la yidhi ma hadda oo waqad casayta qablu, waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, horena aad u caasisay, mufsid dhulka fasaadiyana aad ahayd. Oo sidee uu dhulku u fasahaadiyey? Rabbinimuu ku sheeganaya, ana rabbukum ulaclaa buu taagan yahay, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, waxaasuu dadku akrinaya, aniga ilaahan ahayn idiinma ogi. Alaysa lii mulku Misr wa hadihi lanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Magaaladan Masar iyo webiyaashaan hoos dureeraya anigaa iskale, miyaana ii sugnaanin? Waxaasuu dadka ugu sheekeeya, aniga ilaaha. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi adigoo mufsidahay ayaad leedahay haddaan tawbo keenaya, Ilahi Qur'aan ku yidhi subxana wa tacala caza wajal. Sidaa daraaddeed waxaan ula jeedaa towbada hadday naftu halkaa timaado, fursadda waxaan haysanaa maanta intaan xayiga nahay ay naftu nagu jirto, qof walbow dunuubtaad samaysay adigaa og, ilaa adigaa ogay gooni kuu tahay, maxaa yeelay Ilaahay baa kugu asturay. Sidaa Ilaahay hadda kugu asturay, aakhirada inuu ku asturan Ilahay qaadir uu ku yahay. Oo waxaa la leeyahay maalinta qiyaamaha addoon, rasuulka sal Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid uu nabigu yidhi man nuuqisha alxisaaba cudib, qofka ma arkaysaa cudiba, qofka lagula xeel dheeraado lagu niqaashay xisaabta waa la cadaabay baa nabigu yidhi. Caaisha radia Allahu canha ayaa weydiiso tiri Ilaahay miya war oran fasawfa yuxaasabu xisaaba yasiira, rasuulka Ilaahu dadka waa la xisaabin doonaa xisaab fudud, miyaadan Ilaahay Qur-aanka ku dhihin? Markaasuu rasuulku ka shaafiyey, wuxuu ku yidhi inamaa dalika alcardu baa nabigu yidhi alayhi salatu wasalam, arrinkaasi waa bandhig, maahan in la xisaabiyey Ilahay qofku la xisaabtamo la xisaabiyo la cadaab, laakiin waa bandhig. Waxa lagu leeyahay war heblaayahay ama hebelo sidaa ma samays, markaasuu addoonku leeyahay Ilahay waan samey, oo kaana ma samayso, waan sameey. Ummaddu kulama oga maxaad goonida u samaysa, laakiin Ilahay waa ogyahay, waxba kama qarsoona. Markaasaa lagu leeyahay sidaana ma samaysa, ha waan sameey, kaana maad samayna, waan sameey. Ma arkaysaa maalintaa miyaadan samayn, waan sameey. La waa taariikh qoran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey yowma idin tuxaditu akhbaaraha, asxaabta aayaddaasuu ku akhriyey. Markaasuu weydiye, wuxuu ku yidhi ha aayaddani akhbaarteeda ma garanaysaan? Ilahay uri yowma idin tuxaditu akhbaaraha, Ilahay iyo rasuulkiisaa garanay ku yidhahdeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani akhbaarteedu waxa weeye an tashhada calaa kulli cabdin aw amatin taqulu camilta kada wa kada fii yowmin kada wa kada. Markhaatiga ardadu ay dhulka aakhirada warramayso, dhulku sheekaynaya, ilaa cirka iyo dhulka meeshaad wax ku samaysaba Ilaahay baa iska leh, laakiin badanaa bini aadamka dhulkay joogaan oo lagu abuuray, dhulkiibaa markhaati kacayo. Wuxuu leeyahay yowma idin tuxaditu akhbaaraha. Rasuulku markuu yidhi akhbaarta dhulku ka warramaya qiyaamaha ma garanaysaa? Waxay yidhahdeen Ilahay rasuulkiisaa yaqaan, laakiin nabigaa noo sheegay. Wuxuu yidhi waa inay markhaati kacayso ardadu addoon kasta ama addoomad kasta waxay dushiisa ku samaysay, oo taquulu ay leedahay camilta wakada wakada, ma noocaasi noocaasaad samaysay, fii yowmin kada wakada, maalintii noocaasi noocaas oo taariikhda sidaas sidaas igu samaysay dushayda. Haddaba xaggee lagu baxsan? Marka way markhaati kacaysa, qiyaamahana wax qarsoon uma jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka waxaa la yidhi dunuubta oo qirto lagu markhaati kaco, la yidhaha ma samayso, loo bandhigo, loo bandhigo, loo bandhigo, ayaa Ilahay wuxuu odhanaya aniga adduunyadii ku asturay, wa ana akfiru lyawma, maantana waan kuu dhaafay, ordo jannada iska gal. Satara alcuyuub ghafaara dunuub waa Ilahi subxana wa tacaala. Laakiin yaa usoo noqonaya? Walaalayaal, dunuubtan samaynayno iyo waxa la yaala wixii naga dhacay, naxariista Ilahay baa ka ballaaran. Waraxmatii wasicat kula shay baa Ilahi subxana wa tacaala. Qadabka Alle iyo raxmadda Alle, raxmadda Allah ballaaran. Sidaa daraaddeed Ilahi subxana wa tacaala caza wajal waanu towba keenaynaa, waan usoo noqonaynaa Ilahay subxaana wa tacaala caza wajal. Aad iyo aadna towbadeenna ayuu ugu farxaya. Haddii Ilahay adiga addoonka isagu ku abuurtay markaad usoo noqotay Ilahay uu kugu farxaya, ka warrama, waa arrin weyn wey. Marka innaguna waa inaynu faraxnaaho. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubkaa xirmaysaa ma jirto, dunuubku xidhaahu ma jirto. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kii 100 dilay ayaa axaadiidta ku qoran oo intuu 99 isagoo dilay uu yidhi ma arkaysaa cidii fadwatan doonaya, nin iska raahib uu tegey, raahibka uu ku yidhi nin tawba ma leeyahay, 99 nafna waan soo gooyey, waan soo dilo qofoode, maxaa tawba ma leeyahay? Usu yidhi maxaa tawba xaggeed ka leedahay, waa gacan ku dhiig lataa intaa soo laaye. Fakamala almia, 100kiibu ku kaamila la yidhi, isagina qortuu ka gooy. Kaasi waxaa la yidhi raahib iska suufiya oo cilmi badan ma lahayn. Markii dambe uu tegey nin caalimuhu u tegey, caalimkuubuu ku yidhi tawba ma leeyahay, ma yaxulu baynaka wa bayna tawba, oo adigii tawbadiyaa idinkala teedaya. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba usoo noqon kartaa, laakiin tawbadaadii waa inay tawbad dhaba ay noqoto oo shuruuddii loo la doonayo loo soo dhammaystiray, Ilahayna markaas ku aqbalaya subxana wa tacala caza wajal. Sidaa daraaddeed ninkii waa tegey, sida xadiidta ku qoran, nin caalimuu la hadlay, wuxuu ku yidhi dhulkan waad ku dambaawdee, bal magaalo kale oo aadan ku dambaabin qabo, ka tag meeshan. Dardaarankaas uu siiye, waa uu baxay. Meel labadii magaalo u dhexaysa markuu joogay ee in yar Aanu weli meeshii kala barkii in yar uga dhimantahay baa layidhi, malakumood baa u yimidoo naftii baa laga qaaday. Malaa'igtii baa isugu timid, kuwii cadaabta iyo kuwii raxmadaba. Malaa'igta cadaabtuna waa gooni, malaa'igta dadka mu'miniinta nafta ka qaadaana malaa'ikatu raxma waa gooni. Malaa'igtii naxariista ayaa u timid maadaama uu towba doonayey, laakiin weli camal muu samayn, towbakeen buu ahaa. Malaa'igtii cadaabkuna soo xaadirto, waa nin 100 soo dilay, welina hadduu wala kuu rayaan meeshiisii gaarin. Waa lagu dooday, waxay yidhahdaan annagaa qaadanayno iskale, waa reer jahma ninkaan iyo maaha, waa ahlu janna, towba u socda. Waa lagu dooday. Waxaa la yidhi markaasaa sida ku qoran axaadiidta, ninkii waxaa la yidhi bal soo qiyaasa waa yahay halkuu ku socday iyo halkuu ka yimi, meeshii uu u dhowaaday qoladii ma arkaysaa yeelataa qaadanayse, hala soo qiyaaso. Markii dhulkii lasoo qiyaasay ayaa waxaa la ogaaday in yar inuu ku durgay. Culimmadu waxay yidhahdaan markuu nafbaxayeyba ayuu in yar rafto, naftu waa culus tahay, intii unbuu ku dhowaaday, intaas yar u galay. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu towbadiisi u aqbalay, isagoona camal samayn uu janno ku galay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ma arkaysaa dunuubteennu Ilaahay subxaana wa tacaala alla inaga aqbalan layna. Sidaa daraaddeed waa inaan Ilahay uga towba keenaa subxana wa tacaala caza wajal. Axaadiidtaas iyo aayadahaas aad iyo aadka u faraha badan waxay tilmaamayaan in inagu Ilahay aan usoo noqono subxana wa tacaala, khaasatan bisha lagu jira. Walaalayaal, waa shahru tawba, horaan u sheegnay, waa bishii towbadkeenka, waa bil wanaagsan. Wax allayaala iyo wixii xumaanaha laga towba keenaya, wax allayaalay waxaan sharcigu unu ku ogolayn ka towba keena, Ilahay uga soo noqo subxana wa tacaala caza wajal. Inaha ayaan kusoo gabagabay laha insha Allahu tacala, waqtiga oo yar daraadii. Fajazakum Allahu khayran, wallahu subxana wa tacala aclam, wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr. Ilahay sheekha miisaanka xasanaadka ha u saaro. Mawduuc aada iyo aada u muhima ayuu jawaanib.
اللهم تقبل منا صلاتنا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا قيامنا، اللهم تقبل منا ركوعنا، اللهم تقبل منا سجودنا، اللهم تقبل منا سجودنا، اللهم تقبل منا سجودنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم.